Ma jeclayn inaan meelahan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday.
Haa.
Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifataax hooyadii.
Sax.
In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa, anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen, anigana cid aan dembi u haysta male. Laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan.
Cabdifataax Yare hooyadiis ayaa ugu dambeyn soo hadashay kadib hadalhayntii ka dhalatay codkii laga keenay Shaadiye Sharaf ee ay ku aflagaadeynaysay sodohdeeda. Waxaana hooyadan ay soo bandhigtay xaqiiqda jirta, iyada oo sidoo kale runta u sheegtay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana hal arrin oo keliya ka codsatay dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala. Codsigeeda muxuu yahay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Gorfayn TV page-ka Facebook ayaad naga daawanaysaan, iyo sidoo kale barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Guuxa Wararka Tube. Mar kastaana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu eegno hooyada dhashay Cabdifataax Yare oo ah fanaan caan ah, dhowaanna isku beddelay muusigiiste si weyn ay u xiiseeyaan fanaaniinta Muqdisho, ayaa waxa ay ka soo hadashay hooyadan arrimo badan oo laysla dhex marayay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Hadalhaynta hooyadan ku saabsan ayaa waxa ay timid kadib markii la helay cod Shaadiye Sharaf lagu sheegay iyada oo aflagaadeynaysa sodohdeeda, islamarkaana ku leh waxaa tahay habar aan waalidnimo u qalmin, islamarkaana leh ma tihid waalid ee waxaan ku barayaa sida waalid loo noqdo. Sidoo kale codkaasi waxaa ka dhex muuqday in ay Shaadiye Sharaf leedahay wiilkaagii adiga oo qurbaha jooga ayaad lacagta ka jaratay, kadibna nin ayaad guursatay oo waad qooqday. Sidoo kale waxaa laga maqlayay codkaasi arrimo badan oo afka uusan soo qaban karin oo hooyadaasi dabcan ay ku lahayd. Marka dhinac loo eego dhaqanka Soomaaliyeed iyo diiniyanna, gabar in sodohdeed ay sidaas ula hadasho ma aha wax bannaan, marka caqliga loo yimaadana waa sidoo kale. Haddaba hooyada dhashay fanaanka muusigiistaha Cabdifataax Yare ayaa runta sheegtay oo waxay ku gaabsatay inaysan cidna dacwo ka ahayn, waxa lagu haystana ay tahay maxaad waalid u noqotay. Bal eeg, codkii hore dad badan ayaa dhahayay codkan Shaadiye Sharaf ma aha, laakiin adigu haddii aad difiraysay ama Shaadiye aad difaacaysay, hadda xaqiiqda waatan. Hooyadii dhashay Cabdifataax Yare oo ah sodohda Shaadiye Sharaf ayaa waxa ay leedahay aniga ayaa la ii diidan yahay, waalidnimadii ayaa la ii diidan yahay, waxaan anigu doortay ma aha ee Ilaahay ayaa ii dooray. Ereyada murugta badan ee xanuunka badan ee laxawga ku beeraya qof kasta oo waalidkiisa xishmad qadarin u haya, waalidiinta Soomaaliyeedna sidaas oo kale xishmad iyo qadarin u haya, waxaa ka mid ah ee hooyadan ay leedahay waxaan dalbanayaa carruurtayda iyo aniga wixiina dhex maray waybana dhex mareen in la ii soo duceeyo, in la ii soo duceeyo oo keliya ayaan dalbanayaa, wax kale oo aan dalbanayo ma jirto. Sidaa daraaddeed qof kastoo Soomaali ah oo muuqaalkan uu soo gaaro waxaan ka rajeynayaa, ayay tiri, in uu ii soo duceeyo. Haddaba marka xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa waxaa dad badan ay isweydiinayaan su'aalaha ku saabsan sidee ayay Shaadiye Sharaf ugu dhiiratay in ay aflagaadayso sodohdeed. Hooyadan sida ka muuqata aad bay u caraysan tahay. Ma garan karo sida aan dad ku dulminayo, ayay tiri, aniga oo jooga Canada iyo carruurtayda oo joogaan Soomaaliya. Waxaana tani laga dhex baxsan karaa in Shaadiye Sharaf ay ku eedeysay maamada sodohdeeda ah in ay reerkeeda duminayso, wiilkeedana ay gabar kale la doonayso. Haddii aad horey u dhageysatay codadkii horey halkan aan kuugu soo gudbinay, waxaa jirtay gabar saaxiib dhow la ah Cabdifataax walaashiis oo warbixin ka soo heshay, sheegaysana in Cabdifataax walaashiis ay aad uga carootay aflagaadada loo geystay hooyadeed, islamarkaana ay tiri Cabdifataaxow gabadhan kala taga, annaga ayaa gabar fiican kuugu dareyna. Sidoo kale arrintan waxay salka ku haysaa codadkii horey loo sii baahiyey ee Shaadiye Sharaf laga keenay fanaanada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho oo iyada iyo Qadarkeyow dabcan dhex marayay. Codadkaas oo markii dambe la yiri waxaa soo qarxisay gabadhii uu qabay fanaanka Qadarkeyow. Codadkaasi markii hadalhayntooda ay dhammaatay waxaa ku sii xigtay muuqaal ay iska soo duubeen Qadarkeyow iyo Shaadiye Sharaf oo malaha Nairobi meel ka mid ahaa, baabuurna ay wada saarnaayeen, taasi oo hooyada si kale ay uga carootay mar kale, islamarkaana hooyadu la yiri waxay gacanta ku haysaa muuqaalo badan Oo Shaadiye Sharaf ku saabsan, islamarkaana reerkeeda wax u dhimi kara haddii ay soo fasaxdo. Dad badan ayaa dhahayay hooyadan TikTok ayay imaan doontaa, runta ayayna ka hadli doontaa. Ugu dambeynna waa ay ka soo hadashay, weliba iyada oo xaqiiqda jirta bannaanka soo dhigtay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa codka hooyada dhashay Cabdifataax Yare oo Kanada joogta iyo muuqaalkeedaba iyo sida ay uga hadashay arrintan, fariinta ay kuusoo dirtayna inaad adiguba qayb ka noqoto faafinteeda ayaan rajeynayaa. Gorfayn TV pageka aynu ku leenahay Facebooka iyo barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Guuxa Wararka Tube ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa in fikirkaaga wixii ku salaysan aad qaybta commentiga nagula wadaagi doonto. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono page-keena Gorfaynta, like iyo follow inaad dhahdo ayaan rajeynayaa si muuqaalo kale oo xiiso leh aad halkan uga hesho. Mahadsanidin.
Ma jeclayn inaan meelahan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday.
Haa.
Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifataax hooyadii.
Sax.
In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa, anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo noqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale 9 cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u noqotay, Kanadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay iga xishooda, waad i xanuunjiseen, iga xishooda. Hadalkaygan Soomaali Maxamed oo dhan loo gudbiyo. Waan ogahay ma iha aan hooyadii Cabdifitaax in la dhahayo. Waan ogahay in wax badan oo dembiyaal la ii raadinayo, laakiin aniga hooyaa Ilaahay iga dhigay. Dembigayga hadduu hooyo naqday, maxaad hooyo u naqatay uu naqdayna Soomaaliyaan u bandhiganayaa. Imbliis inaad codkayga meel kasta gaarsiisiinaan jeclahay. Cid ma u jawaabayo, cid ma haysto oo Ilaahay igu ogyahay. Qofaan haysta male, qof igu xadgudubtay male. Wax kastoon qaba aniga hooyo dembigaygu waxuu noqday maxaad hooyo u naqatay. Hooyana aniga ma iska dhigin, aniga ma joosgarin, Ilaahay baa iga dhigay. Ma fahamteen Soomaali Maxameday? Markan haddaad igu haysataan hooyo maxaad u naqatay, hooyo Ilaahay baa iga dhigay. Marka waxaan Ilaahay idinkaga barya, waxaan idinka codsanayaa in aad ii ducaysaan, jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahu iigu bedelo jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay. Ma ahan inaan ooyayo, ma ahan inaan gubanayo, ma ahan aniga inay iigu horeyso, ma ahan.
Saaro u ducee wiilka. Saaro wiilka u ducee.
Wax kasta way dhacday, sug, wax walbaa dhacaa. In wax kasta oo dhaca aniga waxaa i gubay ma ahan khilaafka ilmahayga iyo aniga, laakiin Soomaalidii ay cunaysaan arkay, Soomaalidii ay rifaysaan arkay. Maxaa igu rifaysaan? Hooyo maxaa u naqataa? Ma ahan dembiga ilmahayga wax iyo anigana kala gaaray ma ahan taan haysto
Mhm.
ee Soomaalidii ay cunayso, i rifayso. Ma fahamteen? Anigana haddii aan ka fursan waayo baan wejigayga oo saxa, haddaad hadda ii furi kartaana wax iga dhul yaalla malaha inaan aniga ahay hooyadii dhashay ahay Cabdifataax anigu aan dhalay.
Makuu furaa Saaro, makuu furaa?
Haa abaaya,
Makuu furaa?
Maya, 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 ha u furin, ha u furin.
may, sug sug abbaaya, isug ina adeera ii kaadi.
Istoosi dheh, maya, ha furato, laakiin istoosi dheh.
Waan toosanahay, waan toosanahay aniga.
Xoogaa ha u
Bis
Haa, maya, sug
barto.
kanle i taageeri.
waa la.